Shacabka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta oo Jimco ah u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee sanadkan 2021-ka oo ay ku loolamayaan madaxweynaha muddada dheer dalka ka talinayay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo ganacsade Sakariya Ismaaciil Faarax. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hay-adaha ammaanka, waaxda caafimaadka iyo guddiga doorashada faray inay ku dadaalaan xasiloonida Jamhuuriyadda inta lagu howlan yahay codbixinta doorashada. Goobaha dadka ay ka codeynayaan ee la dhigay sanduuqyada codaynta ayaa waxaa lagu diyaariyey gacmo dhaq iyo marada afka iyo sanka daboosha, waxaana aad loo ilaalinayaa isu dhowaanta dadka sida ka muuqata muuqaalada laga soo duubay goobaha codbixinta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka mid ah dadka saakee codkooda dhiibtay. Guddiga doorashada ayaa marka uu soo dhammeeyo codbixinta dadka qaatay kaararka kadib xiri doona goobaha codaynta, waxaana uu ku dhawaaqayaa tirinta si natiijada u soo baxda uu u shaaciyo sida ku xusan jadwal hooleedka guddigaasi. Ismaaciil Bashiir Warsame, Jubbaland TV, Kismaayo.